Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, idin salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. Waa walaashiin Naciimo Xamaaweys Naciimo halka kusoo dhawaad channelka dib cusub tahay, fadlan subscribe ka taawo, gambalaalkan aan ka dhigo si aad mid noqoto daawadaha ugu hore ee daawada. Haddaa hore noo joogtay ku mahadsantahay, haddaad noo soo biirtin waxaa kula soo dhawaa, gacan furan kusoo dhawaa. Maanta waxay noo hayaa asxaabteeda qaaliga baradho oo sida donadkan oo kaleeta uu sameeyo, aad u macaan badan, aad u fudud oo simple ah, 5 daqiiqo aa ku sameeyo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin, aad ka wada heli doontiin. Haddaad ka heshaan ka ilaawina like dha, asxaabta la sii share gareys, wixii fikrad noosid commenting noo reebto insha Allah. Haddana videoni u gudagaleynaa, haddana waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan asxaabteyda. Waa kana marka ugu horeyso waxaa soo qaatay baradho waaye oo aan soo fuuriyey, biyaha ku saaray, waa soo dejiyey, waa soo fiifiiqay. Waxaa waaye baradhadana rubac waaye, ilaa iyo inta aa kugu filan aa sameysan kartaa. Marka ana hadda rubac lee sameynayaa, qiyaastiisa rubac waaye. Marka kuleel waaye, waa ujeediin, waa gugubanayaa si u qaacayo. Hadda la soo dejiyey, dabka soo dejiyey, waa jabinaa isagoo dhan, waa cajimaa sidii ay u kasiisin oo kaleete. Marka hadda gacanta ku jajabinayaa, kadib qaadada ku dhamaystira isagoo dhan. Markaa budbudo ka dhigo gacanta, haddana soo laabanaa, waa isku cajimaa isagoo dhan. Kadib wuxuu ku darsanaya ku darsanaa. Marka hadda saas ila socda insha Allah. Akana asxaabta, markaa qaadada kusoo dhameeyey oo kusoo jajabiyey kadib sidaan noqday isagoo dhan, sidaa soo yeelay waa ujeediin. Burbur yaraa ku jira isagana, sidaan uu bixinaa, si fiican isku cajimooyaa. Waa kana weli burburaa ku jira, laakiin dhib ma lahan. Hadda waxaa ku darsanaa qaada yar haafkeeda, qaadada cuntada waa ujeediin, haafkeeda hore oo filfil ah, wax yar cusbo ah. Haddaa dhanaan ka rabtid oo kastoo dhadhanaan aa ka rabtid, cusbada wax yar ku badso. Kadib hal qaado oo waraange ah, bur xataa waa ku darsan kartaa haddaa rabtid, iyo hal qaado haafkeeda, qaadadan hadda le aa ku cabirooy, haafkeeda oo hore oo huruud ah. Bas intaan la isku qasaynaa maanta, intaan la u baahanahay waa isku qasaa. Hadda si fiican aan isku dhex gelinaa intaan, kadib sidii kale aa sameynana insha Allah. Waa inaa si fiican isku dhex gelisaa marka hore oo geesaha iyo wax dhan aa kasoo tirtirtaa. Markaa soo dhameeyo isku soo laabaneynaa. Waa kana waa soo dhameeyey, marka waa soo cajimay isagoo dhan. Marka meesha aa hadda wax ku sameynayo aa soo nadiifsanaa, aa soo diyaarsanaa, isku soo laabaneynaa. Waa kana waa soo nadiifsaday, hadda saliidaa marinaya si oo meesha iiga dhegin. Marka kadib waa fidineynaa. Haddaa haysato waxaa ku fidin kartaa burfidiska, haddaa rabtidna gacantaada le sidaas ugu fidineysaa. Anaa idin tusaa hadda sidaa gacanta ugu fidineysid. Labadaba qaabkii kuu fudud aa sameyn kartaa. Markaas gacantaada sidaas ilaa geesaha dhan saas ugu fidineysaa, isagoo dhan simaa ka dhigeysaa. Kadib waa jareynaa. Marka saasaa liila socda asxaabta, iska fudud yahay, ilmaha lay dhiso, cidda faamilka si fiican loogu dhiso, waxyaabaha iska fudud. Waa kana asxaabta, waa soo dhameeyey. Marka waa ujeedin sidaan le u riixaysaa, weli waa sii fidin kartaa haddaa khafiif kasii rabtid, haddaa sidaan ku dhaafaysid adiga le waa kugu xiran tahay. Marka haddaa rabtid galaasa ku goy kartaa, wax walbo oo wareegsan ku goy kartaa, daboola ku goy kartaa, daboolka oo Canjeerada lagu dubaa ku gooy kartaa. Wax alaali waxaa haysta iyo qiyaasta rabtid aday kugu xiran tahay. Marka aan hadda waxaa ku goynaa daboola ku goynaa iyo furka oo Coca-Cola, caag Coca-Colada watarka ee ku goynaa. Marka qof walba wuxuu haysto wax ku sameysanaa maano. Ana hadda waa kana saan u goyn, sida donutka oo kaleeta aa u goynaysaa. Saana kusoo wadaa, afar xabaa ka dhigaa intaan hadda saas ila socdo. Marka waa soo dhameeyay, hadda dhexdaa ka babajinaa. Waa kana daboolka ujeediin, dhexdaa sidaas isagana uu bajinaysaa, sidaas uu wareejinaysa oo uu soo baxo, waa kasoo bixinaysaa. Markaas kana saasaa sameynaysaa. Haddii inuu oo kan dhexda kuu soo baxa daartid, si fiican uu wareejine, kadib asaab kuu soo baxaya. Waa kasoo soo baxay. Haddii aad dhahdid waa bujinaa oo gacanta kusoo bixinaa, ma soo baxaayo oo meesha ku dhagaa ama gacanta ku dhagaa. Waa kaas baroowe, waa kaas ma soo baxaayo. Daboolkaas sidaas ku sameynaa, kadib waa soo baxaa. Waa kaas sidaas. Waa kana hadda sidaas aa kusoo wadeynaa. Marka kadib waa dubaa, birta saliidda sii saarnaa isagana. Kan sidaan aa ku wadaysaa isagoo dhan. Waa fahanteen aa maleynaa. Waa kana birta waa soo saartay, sida oo kusoo baxay waa ujeediin, qiyaastiisa, xajmigiisa waa ujeediin. Baradhada saliidana waxaa la rabaa inay kaa qabownaato, ma la rabo qaboob asoo ah hadaa ku ridid isagoo dhan wuu kaa dhuuqaa, baradhada dhan saliiday kaa naqanaysaa. Marka iyadoo kuleel ahna ma ku ridi kartid oo dhexdiisa ceeriin oo noqonaa, korkiisna gaduud oo wuu kaa gubanaa. Marka dhexaad inoo ahaadaa la rabaa saliidda, sidaas ugu soo ridaynaa kuli. Marka markaa gedinaayo oo ka bixinaayona waa idin tusaa. Waa kana hadda uu soo gaduutay oo ujeediin, waan kusoo bixinaa. Inta kalena sidaan aan kusoo wadaa. Marka sidoo kusoo baxo hal mar aan isla arkeynaa insha Allah, sii socda. Waa kana asxaab, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Waxaa filaya inaad ka hesheen ood ka wada faa'iideen. Haddaad ka heshay, ha ka ilaawin inaad like dhahdo, asxaabtaada lasii share gareyso, wixii fikrad noosid commentiga noo reebto insha Allah. Waxaa kaloo idin leeyahay baradhada lagu dadaalo oo waa ujeediin, qaab walbaa loo sameyn karaa oo qaab walbaa u sameysan kartaa. Isdhihin baradhada jibsi lee laga dhigaa ama suugaa lagu daraa lee isdhihin bis, nooc walba u sameysan kartaa, adigaa qurxsan karo. Marka waa kaasaa dhexdiisana. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, bashbash iyo barwaaqo.